Waxaa la yaabana qofkan axadka waxa ugu dacwoon. Habeenkii waa la maqanaya, maalinta waa la maqanaya, maray aroos aado, maray asxaab la kulanto. Wax ka wareeg badan ma laha, wax ii dhalaysa malaha, intaas sanaa qabaa. Saacadda intii jirta inaa waxaa waaye. Halo, maxaa ku aaway? Maxaa kugu dhaca marka? Gurigaa ugu tagto waaye mise qof la qabo ma tiida adiga waa iska wareegay? Maxaa kugu dhac? Maya, dhib malaan, imaa bal, imaa, imaa, waa ka wada xaltameynaa. Ma aqa wax kaasiya, imaa. Subxaan Allah.
Axad, asalaamu calaykum. Satahay? Oo maanta ma ila hadlaysa miya? Maxaa?
Hadalka naga dhex maxaa waad yani? Qof la qabaa tahay, qof la qabaa tahay, gurigaa leedahay, gurina mas-uul ka tahay, gurigoodaa maxaa usoo tagtaa haddii aaba iska wareegaysid?
Maxaa dhacay?
Maxaa kusoo guursadaan?
Mar kasta inaa xanaaqsanaato wax laga fiican yahaa wey.
Maya, anigoo marka hore dhib kugu qabo waa ilmo la-aan ku heysay. Haddii guriga ilmuhu joogi lahaayeen waa joogi lahayd. Muhiimaddu waxay tahay ma is doortaa waaba kaa shakiyaanin. 2 sanaa ku qabaa iyo ka badan, waxaa dhalaysa malaha.
Hadda isbitaal ayaan ka imaaday, wareeg ma jirin.
Isbitaalka ka imaata maxaa inta ku xanuunaysa? Xataa ima soo sheegaysa, ma soo wicis miya?
Soo xala kuma sheegin inaan isbitaal aadayo. Isbitaalaa hadda ka imaaday, xaaladda caafimaada soo fiirinaya. Ma fahmaysaa? Marka adigana mar kasta inaa qeylqeyliso. Mideeda labaad, mar kastoo wax yar isku qabaan, mise mar kastoo soo daaho, mise mar kastoo meel aado, mise mar kastoo wax yar isku qabano, maxaa aniga ii dhahda waxaa ma dhalisay? Ilmaha inuu Ilaahay bixiya adiga ma ogid miya?
Waa run. Waa run, waa run. Dadaal maa ii yar aniga. Haddii aa wax dhalin maxaa isku sameynaa? Ani maxaa kusoo guursaday? Inaa ark ilmahayga soo ma? Guriga inaad joogto.
Ilmaha Ilaahay bixiyo. May fiiri.
Maya.
Waa sax.
Maya, dhegeyso. Adigana wax isku qabanayna waxay tahay midaas. Ilmaha Ilaahay wuu bixiyaa, waa sax. Dadaal ima yar, wax walba waa sameeyaa. Maxaa intaa ka badan inaa isku sameynaa adi ani? Maxaa isku sameynaynaa haddaa carruur ii dhalin?
Ma fiiri, war baan kuu sheegayaa. Horta ilmaha Ilaah ayaa bixiyo, wax kastana waxay u baahan yihiin sabar. Aniga markaa shalay isoo guursanaysa ilma dhali doono in kale adiga garantii kamaada hayn, anigana sidoo kale. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay in adiga inaad samirtid way kaa madowdahay. Haddaad samirtid waxaa laga yaabaa Ilaah inuu kuu mataanaana siiyo oo zaciid ah.
Intaa soo sabri kara waa soo sabray, intaa ka badan ma sabraya aniga. Aniga hooyadii aabe waxay u baahan yihiin ilmahay awow u yihiin. Ani waxaa u baahnaa ilmaha aabba u ahay. Haddii aaba ilmihii dhalin maxaa isku sameynaynaa? 2 sana iyo ka badan aan ku qabaa.
Ilmaha ma anigaa haysta mise Ilaahay baa haysta?
Saacadan laba carruur.
Waxaan ku siiya fiir. Horta dhegeyso, dhegeyso xaaja, hal mar please.
Maya, dadka waxay dhalayaan dadka waxay Ani hadda waa baxdaa maalin walba meesha aada ma aqaan ani intee aadaa. Ani meela tashataa.
Aniga adigana shaqa Aniga isbitaal baan maanta aad maxaa markii aan hal maalin baxay iga rabtaa inaan 5 maalin maqanahay?
Carruur haddii maya, Carruur haddii gurigan joogi lahayd waa joogi lahayd. Maxaa kaa garadani?
Haye.
Wax walba ku sameeyaa.
Sorry. Hal mid baan sameynaya.
Gurigaa waa qurxan yahay, noloshaada waa qurxan tahay. Haddii carruur ii dhalin maxaa ku sameeyaa inta ka badan?
Haye, hal mid imaqal aan
Mise inaad iska noolaataa rabtaa, wax isku cunto, iska cabto, gurigoodaa kama weyn waxaa cunto.
Hal mid imaqal please, waan kuu ducaynaya, dhegeyso xaaji, fiiri.
Ducadaada.
Fiiri, fiiri, haddaan farxad ku siiyo oo gurigaa kuu hagaajiyo oo kula noolaa oo aad hal hameen murugo ku seexanin, ma iska sawirtid? Ilmahana Ilaahay baa noo keenaayo. Ilmaha Ilaahana siinaayo.
Habeen walba Habeen Habeen walba murug ku nool, habeen walba goormee carruur dhale, goormee warficii dadkii la guursada.
Ilmaha you know.
Fiiri, saddex saddex carruur ay leeyihiin. Waay haddaa waxay dhan maxaa iskaaga qabanaa walaale? Maxaa iskaaga qabanaya, sheeg.
Ilmaha aniga maa haysta mise Ilaahay baa haysto? Fiiri, isdeji, ha xanaaqin. Ilaahay ilma wuuna siin doonaa. Nolosheena aan haysano Ilaahay aa uga xamdino, aanan ku samirno. 2 sano wax yar waaye. Dadaa isqabaan 25 sano oo ciyaar isku dhalaan, dad 30 sano isqabaan oo carruur isku dhalaan, Dadaa 10 sano isqabaan oo carruur isku dhalaan.
Waxaas waxaas weliga maarka. Dadaa ilmo rabin waa dadkaas. Ani maxaa usoo guursaday? Sida alaabta camal xaasa leeyahay dadka inaa ugu faana. Haddaa carruur ii dhalin maxaa iskaga sameynaya?
Carruurta Ilaahay baa keena, Ilaahay baana noo haya. Waxaa laga yaabaa inaan sawirkeeda fiirinayo.
Ana carruur Aniga carruur raba, miyay dhali kartaa? War ani maalin dadka ugu sheekeysaan, dadku way weydiiyaan. Haddii aa waxay dhaleen walaalay, intaa ku kala tagno maxaa isku sameynaa? Adii ani carruur may dhali kartaa? Si o no? Muhiimadda waxa kusoo guursa waa carruur. Haddaa carruur ii dhalaynin maxaa isku sameynaynaa?
Maxaa iga fiirinayani? Caruur haddaad ii dhali karin, maxaa isku sameynayna marka? Saasay kuusoo fiirinay. Wallahi ani waa intaa ka badan ma samri karaa aniga. Intaa ka badan ma samri karaa aniga.
Firi, horta sheekada waxaa u moodaa in aniga ahay warshad ilmo soo saareyso. Horena waan kuugu sheegay marka aniga soo guursanaysa inaa ilmo dhali doonay in kale, adiga maada ogeyn, anigana maana ogeyn. Tijaabadaas ayada ah qofna ma ogaan kara, Ilaahay subxaana watacaala unbaa og. Aniga haddaan sideena kale u wada nool oo wada faraxsannahay oo wada qosleyno oo maalin kasta murugiyo dhib aan kaa jiro, maxaa aniga ugu jad garanaysaa ilmo Ilaahay keeni kara? Ma ilmo anigu haystaa?
Rumaa kuu sheegay mise been? Aniga waxaa kuusoo guursaday caruur. Aniga waxaa kuusoo degay oo kuusoo guursaday inaad noqoto ilmahayga hooyadood. Haddii aab ilmo meesha
Anigaba waan jeclahay, dhegayso, anigaba waan jeclahay ilmahayga aabahood noqotay, laakiin Ilaahay baa na siinaya ilmahaas. Ee maxaa adiga dhibkaas?
Intaa ka badan ma sugi kara aniga. Intaana ku kala dhamaata adiga aniga.
Ha u kala dhamaatay.
Maxaa kaloo ku sameynaa waay?
Kala dhamaasho dhinacan see ah?
Maxaa kaloo ku sameynaa? Aniga xaas waa kaa dhigtay, waxaa rabay inaa ilmihii dhasho. Haddaad ilmihii dhali karin, aa inta ku kala tagno.
Ilmaha aniga ma haysto, babe, waan ku baryaaya, please.
Intaa ku kala tagna adiga aniga. Ma rabo, ma rabo.
Dhegeyso, waraa horta Marba horta waraa kuu sheegaya.
Ilaah Runta aan kuu sheego.
Horta waraa kuu sheegaya.
Runta aan kuu sheego. Maxaa isku sheegayna adiga aniga?
Horta waraa kuu Waraa kuu sheegaya.
Maxaa isku sheegayna? Dabkiga dhaaf yaa.
Horta waraa kuu sheegaya, hal mar fadhiiso please, waraan kuu sheegaya. Fiiri.
Sida.
Xataa Ilaah waxaa laga yaabaa inuu ilmana siiyo oo aniga sawirkaana lagu fiirinaayo, wax walbana way dhacaan. Marka aniga ilmaha ma haysto, adigana ma haysto, just waa ku jecel, jecelka shal kuusoo guursaday.
Calaa Calaa Intaa ka badan ma rabo aniga.
Waan kuu qabaa. Please.
Intaa isoo calacali karto, intaa wax ii samayn karto waa ii samaysay, waa ku mahadsan tahay bis. Intaan adi aniga hanoo kala ahaato.
Waan ku baryayaa, please.
Ma rabo. Ma rabo.
Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, adba ma jecel walaashaa in la furo. So dhibaatooyinku way iska dhici karaan, ilmahan Ilaahay baa keeno, wax kale Waxaa jira
Aniga caruuraa rabaa aniga. Caruur haddaad ii dhali karin.
Waxaa jira waxa iga tabanaysa oo ah inaan carruur dhali waaye.
Wareeg. Naag isla wareegtaa ma rabo. Naagaa
Aniga miyaa wareego? Isbitaal baan aaday, caafimaadkaygan soo fiirinaya. Macnaha kiisa iga dhigin halkii mar oo guriga anoo ka maqnaaday maantay oo maanta ahayd. Maxaa waxaas dhan aniga iiga dhigaysaa balaayo? Aniga haddii aan guriga shaqo jirin ama isbitaal ana jirin, gurigaan joogaa.
Aniga intaanu hadal inaa soo marto ma rabo aniga. Go'aanaa soo gaaray, go'aankeyga waa ku caddeynaa. Intaan ka badan inaa sii noolaan ma rabo, inaa ku furaan rabaa.
Firi, hal midaan kuu sheegaya. Ilaahay horta ilmaha keena, waxaas aniga kiisa iga dhigin please. Waan ku baryaa inaan kala tagno ma rabo. Just xataa hal sano kale noogu dar, hal sano ka daal ma isku dhali weyno, markaasaan kala tagno. Waan ku baryayaa please, waan ku baryayaa, waan ku baryayaa.
Waa ku furay, waa ku furay.
Waan ku baryayaa. Waan ku baryayaa.
Ilaa intaa ka badan ma hadli karo.
Waan ku baryayaa, please, waan ku baryayaa.
Waa ku furay. Wax soo laabanaya Gurigan wixii
Waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, please leave. Waan please, waan ku baryayaa.
Waa ku furay, waa ku furay, Ma kugu soo laabanaya, waa ku furay, waa ku furay.
Waan ku baryayaa, hal midaan kuu sheegaya. Hal midaan kuu sheegaya, hal midaan kuu sheegaya, Maya, wax hal midaan kuu sheegaya, please, waan ku baryayaa.
Walaalay, nin magaalada u buuxaa raadso, idhaaf. Wixii guriga dagaal ka Idhaaf yaa.
Horta waan ku baryayaa. Inaan ooyo xal u abuuro. Ilaahi subxaana watacaala wax walba og. Aniga ilaa wuu jeedaa, ninkaas ma dulminin, waxbana kuma sameynin. Ilmahana Ilaahay bixiyo, laakiin Ilaah waxaa weydiisanaya wax ka khayr badan.